Arrintii Gaza ayaa weli dagaalada iyo dilka uu ka socdaa, iyadoo waxyaabo badan ay isdhex marayaan. Saacadihii ugu dambeeyey dad ayaa la laayay iyagu deganaa dhinaca Gaza, iyadoo warbixinta ugu dambeysay ka soo baxday isbitaalka weyn ee Al-Shifa oo ah kii ugu weynaa Gaza ee hore loo baabi'iyey, laakiin 13kii maalmood ee ugu dambeeyey Israa'iil ay ku meegaarsanayd dhibaatana ay ka waday ayaa warbixin laga soo saaray. Waxa ay sheegtay 13 maalmood ee ugu dambeeyey in lagu dilay 400 oo qof oo isugu jira shaqaalihii, dadkii bukaanka ahaa iyo dadkii kale ee iyagu sida magangeliyo doonka u deganaa kadib markii lasoo barakiciyey. Arrintaas ayaa waxaa cambaareynaya wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, culaysyo xoog leh ayaa jiray oo ah macluushii iyo gaajadii iyo iyadoon cuntada sidii la rabay aanay u gaaraynin dadka dhibaataysan ee dhinaca Gaza gudaheeda ku jira iyo weliba daafaheeda intaba. Warbixintii u dambeysay waxa ay shaaca ka qaaday in maanto Axada magaalada Qaahiro la filayo in lagu kala arko si gooni gooniya qolyo ka socda dhinaca Xamaas iyo dhinaca Israa'iiliyiinta, si loo ogoleysiiyo in xabadda la joojiyo oo markaa gargaarka la bilaabo, maxaabiistana la iswadaarsado. Waxaa arrintaas garwadeen ka ah Qatar iyo waddanka Masaarida oo marti loo yahay iyo dalka Maraykanka. Xamaas waxay shaaca ka qaaday in ay ogaanayso marka hore Israa'iil iyo qolyahaasi waxay is yidhaahdaan. Dhinaca kale, Israa'iil waxay shaaca ka qaadeen xafiiska ra-iisul wasaaruhu inay wafdigii u direen magaalada Qaahira. Shalay ilaa maalmihii ugu dambeeyey isusoobaxyo xoogle ayaa ka dhacaya magaalada Talaabiib ee dalka Israa'iil iyo magaalooyin kale, iyadoo ay dadka reer Israa'iil ku eedeeyeen Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil, inuu yahay caqabadda keliya iyo dhibaatada Gaza in heshiis laga gaaro markaa hortaagan. Waxaa kaloo dadkaasi ay ku dacwiyeen ay ku eedeeyeen Netanyahu, iyagoo ku qamaamay gurigiisa, in uu isagu ka soo horjeedo in dadkeenna dib loo soo celiyo, sida hadalka u dhigeen dadka Israa'iil. 175 maalmood ayay maraysaa intii Israa'iil dadkeeda lagu haysto dhinaca Xamaas. Warar kale waxaa kaloo ay sheegayaan in dadaal xoogle loogu jiro sidii gargaarka loo badin lahaa, iyadoo laga soo qaaday halka lagu magacaabo Cyprus saddex markab ay kasoo qaadsadeen amaba ay kasoo kicitimeen, kuwaasi oo usoo socda dhinaca Gaza oo wada cunto diyaarsan. Dhinaca kale, Amerikaanka oo marna odhanaya Rafayaan la weerarin, dhib ayaa la geysan karaa, ayaa dhinaca kale waxa uu ogolaaday hanti fara badan oo dhinaca militariga ah, bambooyinka kala duwan oo diyaaraduhu ay adeegsadaan iyo 25 diyuuradood oo nooca loo yaqaano F-35A in Israa'iil iminka ay siiyaan si ay ugu dagaal gasho dhinaca Gaza. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiiniyiinta ayaa waxa ay ku tilmaantay inay tahay laba hadal oo aan isqaban karin in colaadda la joojiyo Amerikaanku inay yidhaahdaan, hub culus oo cusubna inay markaas siiyaan. Qaar ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee madaxweyne Joe Biden ayaa cambaareynaya arrintan hubka zaa'idka ah ee la siinayo Israa'iil, waxaana ay sheegeen shuruudo badan inay tahay in la hordhiga marka hore. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba arrimaha ka soo yeeraya dhinaca Gaza iyo reer Falastiin ma qumana, iyadoo Laanqeyrta Cas ee Falastiiniyiintuna ay shaaca ka qaadeen ilaa 15 ka mid a shaqaalahooda in la laayay tan iyo 7dii Oktoobar, iyagoo howlahooda si caadiya u gudanaya. Wararku waxay sheegeen dadka dhintay in ay ku dhow yihiin ilaa iyo 33,000 oo ruux, iyadoo 75,000 dad ku dhowna ay yihiin kuwa la dhaawacay, dhibtuna ay weli sii socoto. Dhinaca Lubnaan weerar ka dhacay ayaa 15 qofood lagu dilay, iyadoo dhinaca kalena si gaara loo dhaawacay saddex ka mid a ciidamada nabad ilaalinta ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, iyadoo loo tirinayo dhammaan weeraradaasi dhinaca Israa'iil inay markaa ka yimaadeen. Wararku waxay sheegayaan xaaladda Gaza inaanay wanaagsanayn oo iminka arrimaha muuqda ay yihiin dhinacna dadaale in la wado iyo nabadgelyo sidii loo dhalin lahaa, dhinacna culayska lasii kordhinayo oo hub cusub markaas lagu sii daldalayo guud ahaanba reer Falastiin. Waxaa kale oo maalintii shalay, 30ka bisha Maarij ee sanadka 2024, la xusay maalinta dhulka oo reer Falastiin ay xusaan tan iyo marka laga soo bilaabo 30kii bishii Maarij 1976dii, wakhtigaas oo 3000 oo hegtar oo dhul ah reer Falastiin laga dhacay mudaharaadyo ay sameeyeen, kadibna lix qof oon la magacaabin oo Falastiiniyiina la dilay, ilaa iyo 100na markaas la dhaawacay. Wixii markaa ka dambeeyey 1976dii, sanad walba 30ka bisha Maarij Falastiiniyiinta degan dhinaca gudaha Israa'iil iyo kuwa dhulka la haystaaba way xusaan, waxayna beeraan geedka oliifka la yidhaahdo, iyagoo aada uga xun dhibka dhacay. Guud ahaanba wixii ku soo kordha arrimaha murugsan ee reer Gaza wararkayaga dambe biidn illaahi kariim.